Dhammaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, aniga oo usoo bandhigaya ama ku baraarujinaya howlaha ay wado howlaha guud ee ku saabsan in magaalada town plankeeda wax laga bedelo, gaar ahaan meelaha koonayaasha ah ee magaalada weli aanay gaadhin oo town plan ay ka sameynayaan iyo qorsheyn sidii magaalada u qurux badan lahayd, laamiyadeeda iyo wadooyinkeeda u qurux badnaan lahaayeen, iyo waxyaabaha danta guud ee ku saabsan sida masaajidada, madaarista, iskuullada iyo dhakhtarada iyo baraha caafimaadka iyo baraha bulshada iyo wixii la halmaala sidii loogu sameyn lahaa oo hadhow loo heli lahaa meel aan cidina iska qaadan ee dadka ka wada dhexaysa. Marka insha Allah barnaamijkaasoo barnaamij danteennu ay ku jirto, if iyo aakhirabana inoo wanaagsan, inaynu adduunyadeennana dhisanno, aakhiradeennana dhisanno. Dee markaa maamulka ha lagula shaqeeyo, ha loo fudaydiyo. Waynu ognoo maanta dhulku inta badan dad baa meel walba cid baa iska magacaabanaysa ama maaragtay yacni magaceeda ay ku magacaaban tahay. Dowladda ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala shaqeeyo. Haddaynaan gacmaha isqabsan waxba inoo hagaagi maayaan. Danta gaara waxaa ka horeysa danta guud. Markay danta guud inoo hagaagto ayaa tagaarkiina inoo hagaagaysa. Tagaarkii hay keligeed kuwadi ina wadi mayso. Marka insha Allahu tacaala aan ismaqallo, wa atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waa inaynu ismaqallaa oo marka Ilaah iyo rasuulkiisana adeecnaa, wixii maamul inoo hayana iyo culimadeenna iyo madaxdeennabana inaynu maqallo oo isdhegaysano, dhaga isu fudaydana fiican, si town plankaasi inoogu hirgalo oo magaalo wanaagsan inoogu hagaajana. Insha Allahu ha lagala shaqeeyo. Wasalaam.
Waxaan leeyahay oon u sheegayaa shacabka Burco, kulana talinayaa master planka magaalada loo samaynayo, bilicda magaalada iyo sharafta magaalada iyo dhismaha siday u dhismaysa magaalada soo saarayo. Waxaan kula talinayaa shacabka magaalada Burco inay master plankaa soo dhoweeyaan si aynu uga faa'iidaysano waktigan. Magaaladu aada iyo aad bay markii hore plankeedu u xumaa, master plan may lahayn, qof waliba halkuu doonaabuu iska degay. Magaaladeenu mustaqbal dheer oo yacni 10-ka sannadood soo socda, 20-ka sannadood soo socda ay ku soconaysay maynu lahayn. Waxaynu ku shaqaynaynay wixii Ingiriisku nagaga tegey ee ahayd nusbaloodhkii midba dhinac u jeeday iyo baloodhkii oo aan adduunyada meel ay lagaga shaqeeyo ama lagu isticmaala aanay jirin. Master planka imika magaaladii inoo ballaadhinaya, dhulkiina qaaligaraynaya, bilic iyo quruxna inoo yeelaya. Waxaan leeyahay reer Burco aan soo dhaweyno. Anigu waxaan ahay dadka dhul kale baan ka mid ahay, dhulka badan iyo beerahaba dad kale baan ka mid ahay. Waxaan raalli ka ahay oo mar walba aan anigu ku boorinayaa in meel walba balaan wanaagsan loo sameeyo si dhulkaasi noogu qaaligaroobo, magaaladeennana ay bilic iyo u hesho iyo qurux, wadooyin fiican inay nooga soo baxaan.
Marka waxaynu u soo jeedinaynaa magaalada Burco in laga qayb qaato oo aan la tashuushadayn oo aan aragti xun loo arkin master planka ay inoo keentay dowladdeennu ee ay waddo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay inoo wadaan insha Allah. Waxaa kale oo jira Burcada dambe in loo sameeyo master plan qurux badan iyo deegaamayn fiican. Marka waxaynu leenahay master planka waxaa ku jira nidaamkii danta guud oo dhan oo kala shaxaysan. Waxaa idinka soo bixi doona wax badan oo aydnaan maanta idinku garanayn ama aydnaan arkayn, laakiin laydi tusi doono, indhihiinnana biidnillaah lasoo hordhigi doono. Cidda aqoonta u leh waxaa hogaaminaya injineero iyo dad takhasus ku leh iyo dad waxaan ka soo shaqeeyey bulshada degmada Burco. Waxaanu leenahay oo u soo jeedinaynaa oo ku wacyigelinaynaa, waar aynu kala shaqayno oo aynu hoggaansanno oo aynu la shaqayno Master plan-ka, deegaamaynta iyo nadaaminta iyo isku hagaajinta ay inoo wado Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeyntu.
Magaalada Burco waxaa yimid oo ina soo gaadhay tiimkii ka shaqaynayey master planka. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dadweynaha reer Burco in la soo dhoweeyo tiimkaa ka shaqaynaya master planka ee ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maaragtay aad loo garab galo, shaqaalahana aad loo garab istaago. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu diyaar garowno in maaragtay magaaladeenna koraysa qaab qurux badan oo maaragtay soo dhoweyn leh in loo nashqadeeyo si aynu ugu baahanay, ama aynu hadda laynugu diyaariyo magaalo u diyaarsan oo u qaabaysan qaab casri ah oo la jaan qaadaysa dunidan casriga ah. Waxaynu ogsoonnahay in hadda aynu aad iyo aad ugu baahi qabno Burco qurux badan, Burco bilicsan. Waxaa inoo suurtogelinaya qaabka aynu soo dhoweyno ee uga faa'iidaysanno qorsheynta cusub ee la gelinayo magaalada.